Raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada, gudoomiyaha hay'adda shaqaalahda iyo dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad qoraaga buuggan, Cabdishakuur Maxamed Muuse, oo wax ka qoray yahankeenii, abwaankii, filosofarkeennii laga jeclaa ummadda Soomaalidu meel kastoo, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Runtii dee in badan baa laga hadlay Maxamed taariikhdiisa iyo suugaantiisa. Anigu dadkii ilaa maalintaan garaadsaday waxa ka muuqata abwaanka suugaamihiisii u horreeyey marka horeba inuu nin xagga diinta had iyo jeer ka hadlaa ama waanada uu dadka u sheegayaa ay ahayd mid iyo aakhiraba wax ka taraysa. Sidaan filayo riwaayaddiisii u horreysay Hadimo waxaa ka mid ahaa ereya kolay hees ku jirtay: "Ninna hoyga ninkii hadimo taliya oo adigaa u halisa." Yacnii waxaad arkaysaa markaa war dhibaataha ayuu markiiba ku bilaabay suugaamintiisa. Hees kalea ku jirtay oo ahayd: "Inaan toobad keenoon tukadaan ku dhaartee, tawxiid arooriyaad u tabaabashaysta, ila Allah, subxaan Allah, walxamdulilah," subaxii yidhaaho. Markaa waa qof horeba umuuraha diinigii inuu ku dhashay oo uu ku nolosha abwaanada qaarna had iyo jeer suugaantiisa isaga way ka dhadhanta. Xataa mar uu heestan hooyo gurigiisa abaqlu isku soo halleeyo, hayntiisa quudho hor Ilaahay geysta, aan kuba buu ilaawin. Tabliiqiintaad tidhahda wixii aad qabanaysaba hor Ilaahay u qabo, yacnii waxaanaad Ilaahay u qabo muu ilaawin. Waad arkaysaa hataa markuu hooyo tirinayay way ku jirtaa. Markaa had iyo jeer suugaantiisa runtii waad aragteen waxa uu ka digayo. Cabdiqays baa Beledweyn, dee Yuusuf Shaacir baa joogee silsiladii baxsanow Hadraawi boqorkii ammaanta baashi. Markaa baashaha aqoonta inuu yahay waxaad ku garanaysaa siduu xataa tacliinta inoogu guubaabinayo. Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye sida farakuhayntiisa weliba weligaha sii dayn. Yacnii waa inaad wax qortaa oo maaragtay. Markaa runtii waa qof dhammaysa runtii oo Ilaahay dabeecaddiisa ay isleeyihiin dhallinyarada ku dayata. Anu waan jecelayo, had iyo jeer wuxuu ka hadlaa hungurigana wuu necab yahay, waana waxa dilaba hunguriga. Waxa la yidhaha maaragta siyaasiguu dilaa, qofka caadiyuu dilaa. Markaa hunguriga bal qofka aan waxbaba dadka weydiinay uu iska. Horta Cabdishakuur Maxamed adeer baan u ahayoo waan gartay nin cajalad yahay, waan gartay shirarka beelaha waa laga yaabaa markaa uu leeyahay inay ood weynaha iyaga ahayd baa laga yaabaayo aanu lahayn waar balbahasha ma garanaysa. De waa dhallinyarada haddana rasmiga waad jeclaanaysaa qofka noocaasa. Markaa qof kastoo waxa wada inuu ku xisaabtamaa, waa inuu ku xisaabtamaa horta waxa la yidhaha national issue in baad u shaqaynaysaa. Haddaad mas-uul tahay qaran baad u shaqaynaysaa. Cadaalad waa inaad ogaataa, waa inaad aalisaa, waa inay yacni barowrkaaga iyo qalbigaaga waxaas waa inay ku jiraan. Iska uun dee eexlaha qaar waa in laga fogaadaa runtii. Marka labada qodob uu ka duuli jiray xataa Maxamed Moogtaawi xaragaduu sheegaya waa qofka aan guriga lahayn, ma aha dharka, waa xaragada. Qofka xaragada badan wax adduunka aan isku hawlin weeye. Markaa runtii waa qof Ilaahay waktigii uu abuuray tuujiyey madeeyey. Runtii aad Ilaahay caafimaad ha siiyo. Habkan uu qoray abwaayana oo uu maxay ahayd toy gorfeeyo oo waxaynu u baahannahay, waayo waa bugaag baa laga oo PhD baa laga diyaarin karaa runtii markuu nolosha ka hadlayo iyo sida uu uga hadlay runtii. Dee UCID baa tidhi 50 baanu qaadanay, 50-kaa UCIDuna 50-kaa 50-kiisa haddii aan la idhaaho kaha iyagu shirki ba imika gelaya, annaguna waanu ka soo baxno, waaba hawl midhane. Marka annaguna 50-kaa 50 aad iyo aad baa u mahadsan.